Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cabiro qaato. Waxaa jiray haweeney faqiir ah. Waxa ay haysatay laba carruur ah. Waxa ay ku nooleed waddanka Ciraaq, magaalo ka mid ah zamanadii naga horeeyey. Haweeneydaasi waxay ahayd haweeney faqiirad ah. Waxa ay ku nooleed guri gidaar uu ku wareegsan yahay, albaabna leh, balse gurigeeda ma uusan lahayn saqaf amase wax ku daboolan. Waxa uuna ahaa guri qadiimi ah. Haweeneydaasi iyada iyo carruurteeduba waxa ay ku noolaayeen gurigaasi saqaf la'aanta ahaa. Haweeneydaasi faqiiradda ah magaalada ay ku nooleed waxay ahayd magaalo aad u kulul. Gurigaasi maalintii in la joogo suuragal ma aysan ahayn. Maalintii iyada iyo carruurteeda waxay aadi jireen suuqa, meesha ayayna ka xamaalan jirtay haweeneyda si ay u hesho wixii maalintaasi ilmaheedu ay siin lahayd. Maxaa yeelay guriga haddii ay joogto, magaalada ay deganeed aad ayay u kululeed, gurigeeduna saqaf ma uusan lahayn, wax dabool ah ma uusan lahayn. Qoraxdaasi kulaylka badan awgeeda lama joogi karin, iyaduna ma aysan haysanin wax ay ku noolaato. Waxa dantu ay ku kallifaysay subaxii carruurteeda in ay waddo, iyaduna ay aaddo suuqa si ay u soo hesho suuqa waxa ay ku noolaadaan iyada iyo ilmaheeda. Waa ay xamaalan jirtay, waxa ayna ku xamaalan jirtay suuqa. Maalmaha qaar waa ay helaysay waxa ilmaheedu ay siisato maalinkaasi, balse maalmaha qaar waxa ay weyn jirtay waxa ay maalintaasi ilmaheedu ay siiso. Magaaladaasi ka tirsanayd waddanka Ciraaq muddo 4 sano ah roobka ma uusan di'in. Waxa ay ahayd magaalo aad u kulul. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa daruuroobay cirkii, waxaa bilowday gugac. Qof waliba oo suuqa joogay waxa uu cararay gurigiisa, waxaana laga cararay roobkani mahiigaanka ah soo socda si uusan roobka dhexdu uga gelin. Haweeneydii iyo ilmaheeduna waxa ay u soo carareen gurigooda, balse gurigooda ma uusan lahayn saqaf ku daboolan oo roobka ka celiya. Durba gurigii markii ay timid waxaa bilowday roobkii mahiigaanka ahaa, waxa uuna ku dulda'ayay iyada iyo labadeedii carruur. Balse haweeneydii faqiiradda ahayd waxay ka cabsootay roobkii, waxayna u cabsootay ilmaheeda, waxayna istiri roobkani ilmahaada dushood haddii uu sidani uga sii dulda'o, waxaa laga yaabaa ilmaha inuu kaa dilo roobkani xoogga badan. Wax ilmahaada roobka aad kaga celiso raadi, ayay istiri haweeneydii faqiiradda ahayd. Waa ay soo istaagtay, waxa ilmaheeda ay roobka kaga celiso ayay raadisay, balse wax un waa ay weysay. Gurigeeduna saqaf amase wax ku daboolan ma uusan lahayn. Roobka si toos ah ayuu ugu soo gelayay guriga, ilmahana waxaa ku dulda'ayay roob aad u xooggan. Balse haweeneydii waxa ay huri weday gurigii halka albaab lahaa, halkii albaab ayayna soo jebisay, waxa ayna hog uga dhigtay ilmaheeda, waxayna uga celisay roobkii. Haweeneydii iyo labadeedii carruur waxa ay galeen albaabkii hoostiisa, albaabkuna waxa uu ka celinayay roobka. Balse haweeneydii labada carruur ah haysatay, carruurteeda midkii weynaa ayaa si wanaagsan u qoslay, waxa uuna ku yidhi hooyadiisa, "Hooyooy, maanta qofkii albaab uusan haysanin sidee ayuu ku noolaan doonaa? Waxaa dili doona roob. Inagu Ilaahay waxa uu noogu nimceeyey, waxa uuna siiyey albaab weyn. Albaabka hoostiisa ayaan galnay, roobkiina waa aan ka badbaadnay. Balse maxay samayn doonaan dadka haysanin albaab ay kaga gambadaan roobka?" Haweeneydii ayaa la yaabtay wiilkeeda sida uu u qanacsan yahay iyo noloshaan cidhiiriga badan uu ku nool yahay ayay la yaabtay. Waxayna ku tiri wiilkeeda, "Wiilkaygiiyow, innagu Ilaahay waxa uuna siiyey gidaar, gurigeenna gidaar ayaa ku wareegsan, albaabna waa uu lahaa. Balse waxaa jira dad bannaanada seexda oo guriba haysanin. Roobka hadduu ku dul yimaadana waa uu ku da'aa ilaa uu roobka ka dhammaado. Balse innagu Ilaahay waxa uu noogu nimceeyey guri ayuuna siiyey oo gidaar ku wareegsan, waxa uuna siiyey albaab aad u weyn oo roobka markii uu soo weynaado oo aan uga gamban karno ayuu Ilaahayna siiyey," ayuu ku tiri haweenaydii. Cawnigiiba waxaa ka darnaa haweenayda sida ay u qanacsan tahay. Waxay ahaayeen qoys aad u qanacsan, waxayna ogaayeen haba iska yaraatee Ilaahay nimcooyinkii siiyey waa ay ku qanacsanaayeen. Sheekadaasi waxa ay ku faaftay dhammaan magaalooyinkii ka tirsanaa zamankii hore waddanka Ciraaq. Sheekadiina waa lala yaabay sida ay u qanacsanaayeen haweenaydaasi iyo carruurteeda. Balse waxaa jira qiso kale oo aad u yaab badan, qisadaasi oo ku saabsan qanaaco la'aanta. Waxaa jiray boqor, waxa uu ka talinayay magaalo aad u weyn. Boqorkaasi.
Shaqaalihiisa mid ka mid ah waxa uu u shaqayn jiray si aad u cajiib badan. Qof furfuran ayuu ahaa, shaqo badanna waa uu qaban jiray. Boqorkuna aad ayuu u jeclaa shaqaalahaasi, muddo badanna waa uu u shaqaynayay boqorka. Balse shaqaalahaasi fariidka ahaa maalin maalmaha ka mid ah boqorkii ayuu u yimid, waxa uuna ka codsaday in 2 bilood la fasaxo ayuu ka codsaday boqorkii. Waxa uuna ku yidhi, "Boqorow, in muddo ah ayaan ku shaqaynayay, shaqooyin ad adagna waa aan ku qabanayay. Waxaan rabaa 2 bilood in aad i fasaxdid. Waxaa jira hooyaday iyo aabbahayga waayeel ah, waxa ay ku nool yihiin meel tuulo ah. Waxaan rabaa in aan booqdo oo aan la soo noolaado 2 bilood, kadibna aan ku soo laabto," ayuu ku yidhi boqorkii. Boqorkiina waxa uu ku yidhi, "Waa aad bixi kartaa oo waad soo maqnaan kartaa 2 bilood, kadibna waa aad soo laaban kartaa," ayuu ku yidhi boqorkii. Ninkiina waa uu baxay, waxa uu aaday tuuladii ay ku noolaayeen hooyadiisa iyo aabbihiisa. Tuuladii ayuuna tegey. Balse boqorkii waxaa ku soo furmay shaqooyin badan. Ninkani meesha ka tegayey waxa uu hayay shaqooyin aad u waaweyn. Boqorkiina waxaa ku soo furmay shaqooyinkii, waxa uuna maaro u waayey si uu u maamulo boqortooyadii, waa uuna ku wareeray. Balse waxa uu go'aansaday ninkii la fasaxayay 2 maalin ka hor in la soo celiyo. Balse boqorkii soo laabo in uu dhaho waa uu ka xishooday, waxa uuna u adeegsaday xikmad aad u weyn. Boqorka ninkaasi waxa uu ogaa nin aad u hunguri jecel oo aad u damac badan inuu yahay ayuu ogaa. Waxa uuna u diray ergi oo ka tirsan shaqaalaha boqorka, waxaana loo diray ergigii tuuladii uu joogay. Ninkii shaqaalaha fariidka ahaa tuuladii uu joogay ayaa loo diray. Ninkii ergiga ahaana waa uu baxay, waxa uuna u tegey qofkii boqorka uu soo fasaxayay 2da bilood. Waxa uuna ku yidhi, "Waxa aan ka socdaa boqorka, ergi ayaan ahay, boqorkana waxa uu ku wadaa bishaaro aad u weyn." Ninkii shaqaalaha fariidka ahaa oo 2da bilood lasoo fasaxayay, haddiiba lagu yidhi boqorka waxa uu ku hayaa bishaaro aad u weyn, haddiiba lagu yidhi, aad ayuu u farxay, fadhiga ayuuna ka kacay. Waxa uuna weydiiyey qofkii ergiga ahaa, oo bishaaradaasi wax ma iiga sheegi kartaa, ayuu ku yidhi qofkii 2da bilood lasoo fasaxayey. Balse qofkii ergiga ahaa ayaa ku yidhi, "Nin yahow, boqorka waxa uu kuugu bishaareeyey tuulada aad joogtid ilaa magaalada uu ka taliyo waa aad og tahay masaafada u dhaxayso, waxaa u dhaxaysa masaafo aad u dheer. Boqorka waxa uu kugu yidhi masaafadaasi oo idil intii aad soo jarto waa aad hantinaysaa, dhulkaasina adiga ayaa lahaanaysa, adiga ayaa lagu qori doonaa. Intii u dhaxaysa tuulada aad joogtid ilaa boqorka magaalada uu ka taliyo, masaafadaasi sidaasi u fog, meeshii adigu aad martidba waxaa hantinaya adiga, waxa ay ka mid noqonayaan hantidaadii. Dhulkaasi oo idilna adiga ayaa lahaanaysid, intii aad soo jartidba boqorka waa uu ku siinayaa. Bishaaradaasi ayuu ku wadaa," ayuu ku yidhi boqorka qofkii ergada ahaa. Balse ninkii damac badnaa xitaa hooyadiisa iyo aabbihiisa uma uusan sheegin in uu baxayo. Isla markii ayuu bilaabay socodkii iyo masaafadii inuu jaro. Ninkii waxa uu isku daray socod iyo orod. Maalin waliba waa u ordayey, waa uu soconayey, mar waa ordayey, mar waa uu soconayey. Waxa uu ordayey oo soconayey 3 maalmood oo isdaba joog ah. Ninkii ayaa daalay, naftii ayaa qabatay, waxa uu ka cabsaday naftuba inay ka dhacdo. Balse waa uu fadhiistay, waxa uu yidhi, "In yar naso." Markii uu fadhiistayba waxaa ku soo dhacay masaafooyin badan in ay u dhiman tahay oo intii uu soo jaray 3 maalmood ay ku yar tahay ayuu niyadda iska yidhi. Waxa uuna iska waayay qanaaco ah in dhulka uu soo maray uu aad u weyn yahay, balse waa uu ku qanci waayey. Waxa uu damcay masaafo kale inuu jaro si uu dhul badan u helo. Ninkii isaga oo si fiican u nasanin waxa uu bilaabay socod iyo orod. Mar waa uu ordayey, marna waa uu soconayey. Sidii u ordayey oo u soconayey ninkii haddana waxaa qabatay naftii. Tacbaan ayuu gaaray, waa uuna daalay. Meel ayuu fadhiistay, balse waa uu fadhin waayey. Waxa uu niyadda gashaday dhulkii uu soo jaray oo dhirirka badnaa in uu ku yaryahay, weli wax badan ay u dhiman yihiin. Waa uuna ku qanci waayey dhowr maalin socodkooda dhul uu ku soo soconayay oo baaxaddiisa la soo koobi karin, oo qabiilkiisa oo idil haddii la geeyo uu ka weynaan doono dhulkaasi. Waa uu ku qanci waayey qofkii shaqaalaha fariidka ahaa. Orodkii iyo socodkii ayuu bilaabay haddana. Qofkii sidii u ordayey marna u soconayey, u ordayey marna u soconayey, waxaa qabatay naftii ilaa ay wadnuhu ka istaagto, meeshiina uu ku geeriyoodo. Ninkaasina waxa uu u dhintay qanaaco la'aan.
Intaasi masaafo uu soo jaray waa uu ku qanci waayey. Dhul masaafadiisu aan macquulgal ahayn ayuu soo maray, balse waa uu ku qanci waayey. Waxa uu raadinayay wax kale uu sii kororsado ilaa uu ka geeriyoodo. Ninkaasina niyaddiisa in yar oo qanaaco xitaa kuma jirin. Waxaa la isku raacay qanaacada in ay tahay shayga ugu qaalisan dunida, balse qanaacadu laguma helo lacag iyo sharaf iyo jago sare adigu aad haysatid, midna laguma helo qanaacada. Qanaacadu Ilaahay ayaa dadka siiya, waxaana nasiib leh qofkii dunidani korkeeda ku nool oo Ilaahay qanaaco ku siiyey. Qofkaasi ayaa nasiib leh, dunidana farxad ayuu ugu noolaanayaa, wixii Ilaahay uu siiyeyna waa uu ku qancayaa. Qofkii Ilaahay wixii uu siiyeyna ku qanca, aakhirana waxa uu helayaa meel uu ku qanco, meel wanaagsan ayuu Ilaahay siinayaa. Xigmadda iyo dulucda sheekadanu waa: mar weliba lama eego kuwa kaa sareeya, waxaa la eegaa kuwa kaa hooseeya. Waxaa jira dad badan kaa liita, kuwaasi haddaad fiirisid waa aad qancaysaa, waxaadna ogaanaysaa Ilaahay wax wanaagsan inuu ku siiyey. Balse kuwa kaa sareeya mar waliba haddaad eegtid, waxa aad iska dhaadhacsinaysaa wax badan inay kaa maqan yihiin, balse waxaad eegtaa kan kaa liita. Ilaahay ummaddiisu ma kala jecla, balse mid waxaa lagu imtixaamayaa faqri iyo baahi, midna waxaa lagu imtixaamayaa hanti badan. Qisadeennii yarayd inta inoo joogto. Walaalaha ku xidhan channelka Cabdixakiim Pro, fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.